Salaamu calaykum guys, waa li maqlaa rajeyna insha Allah. Codkaygana waa clear. Okay, ii confirm gareeya hal mar. Yes, okay. Mahadsantiin. Insha Allah waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada mar kale guys, isbuuc wanaagsan. Maalin wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah isbuucan inoo noqdo isbuucii soo dhaafayo oo kale. Insha Allah suuq wax badan ka faa'iidi doona insha Allah. Newsyo badan iyo sidoo kale electionkii Mareykanka iyo waxyaabo badan way jiraan. Marka insha Allah waa isla fiirinaa dhammaan, waa isla fiirin doonaa marka. Okay, haddii aan ku bilowno marka newsyada macquulka ah ee isbuucan dhacaya. Okay, maanta ugu soo hore suuqa oo beri ah Monday-ga waxaa jiraan PMI jiraan. 53 kala maro. Lambarka. Ya hadda ma li maqlaa? Hadda ma li maqlaa? Okay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah nambarada meelaha ku qoran breakshootka geeskan ku qoran sida 53, 48, 44, haddii ka sara maro lacagta yuurada xoogaa awooda yeelan doontaa oo. Ayaa hadda ka warrama, hadda ka warrama, hadda cod ka warrama. Okay. Sorry guys, waa hagaajinaya. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynaynaa okay. Maalinta oo shanta bisha oo talaadada insha Allah wax jira maalin aad u xasaasi ah insha Allah wax jira iyadana ee doorashada Mareykanka jirto insha Allah, iyadana waa isla fiirin doonaa chartiga. Sidoo kale meeshan sidoo kale Fed qoladooda ayadana Fed way jiraan oo kordhinayeen rate-ka insha Allah. Ayaa waxaan rajeynaya insha Allah rate-ka hadda dollarka waa five five waa insha Allah, maadaama in lasoo yareeyaa rajeynaya insha Allah, sida lambarka meesha ku qoran oo kale. Adiga insha Allah lambarka 50 insha Allah in laga soo degaa rajeynaya five kan oo lambarkan macquul ama ka yarba insha Allah in la keeno. Okay, maalinta jimcada marka intaasaa ugu muhiimsan marka PMI-ga oo kasoo baxaya yuurooyinka iyo tii doorashada Mareykanka iyo sidoo kale iyo qolada Fed insha Allah kulmi doonaan oo interest rate insha Allah ayadana insha Allah in la yareeyo insha Allah rajeynayno insha Allah. Marka saddexdaas ugu muhiimsan insha Allah. Les marka aan bilowno marka chartiga. Okay, si noo caadada aad waxaa ku bilaabi jirnay lacagta DXY. Lacagta DXY ayadana insha Allah usbuucan maxaa ka sugeynaa? Scenaariyooyin badan way ka muuqdaan lacagtan, laakiin dhammaan scenaariyo insha Allah waxay sheegayaan fursad buy ay sheegayaan insha Allah. Okay, first mid ugu horeysa insha Allah waxaan rajeynaya lacagtan insha Allah inay cross inta ka gasho, wax cross insha Allah inta ka gasho ay buy aado. Okay, oo ilaa la geeyo 05 105 insha Allah in dib loo taabsiiyo waa target insha Allah aan rajeynayno insha Allah. Laakiin waa goorme? Hadii lacagta maalinta talaadada ay ku gaarto aaga insha Allah ay ku gaarto insha Allah, fursadan waxay noqon doontaa fursad fiican ay noqon doontaa insha Allah. Okay, sidoo kale haddii ay lacagtan inta impulse ka dhigto intana corrective wax sidan insha Allah iskugu xirtaa in inta kale kusoo gaarto 10 103 500 aaga insha Allah hadday kusoo gaartana doorashadana insha.
Insha Allah rajeeya insha Allah in buy loo qaado ilaa ay lambarka insha Allah in la taabsiiyo. Okay, marka labadaas option waa laba option ay buy ku aadi karto. Qaab noocee sell kusoo aadi karta? Haddii intay high ka sare marto ay numberkan 105 insha Allah ay dib loo taabsiiyo, possible marka insha Allah lacagta inay dib usoo dhacdo. Marka dib soo dhaca insha Allah muxuu noqon doonaa? Mid all the way loo jabiyo noqon doonaa? Ma rajeyna insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mid corrective oo sida camal suuq mar kale insha Allah buy ku aado oo impulsiga meesha ka dhacay in dib loo saxo noqon doona possible. Marka lacagtan before ayadoo highgaas qaadin, haddii uu doorashada insha Allah ay kusoo gaarto, insha Allah waxaan rajaynaynaa lacagtan inay buy sii aado, qaab corrective inay ka gasho buy aado, ama haddii new low keento insha Allah buy inay aado. Marka insha Allah dhammaanteen anigu scenaariyooyinku waxay sheegayaan buy bay sheegayaan. Lacagtan xagga ma ku gaari kartaa ilaa maalin Talaadada? Maalinta Isniinta oo kale suuq wax volume kama jiraan. Maalin Talaadada waa tusaalaanta waxaa sugayaa u malayn maa insha Allah lacagtan even inay highgaas qaadi karto maalin Talaadada, sababtoo ah volume-ka iyo momentumka suuqa ka jira oo aad u yar, maadaama la sugaayo. Marka jawaabtaas insha Allah jawaab xasaasi noqon doontaa inaad doolarka u fiicnaato haddii la doorto. Marka wixii Mareykanka u fiican haddii uu doorto kale, lacagtan insha Allah buy bay sii aadi doontaa. Haddii wax u xun ay soo baxdaan insha Allah lacagtan sell bay aadi doontaa macnaheeda. Okay, marka jawaabtaas insha Allah sugayna. Okay, marka taas hadaa uga baxo marka lacagtan DXY, USDJPY, USDJPY iyadana waa la mid. Anytime intay correct soo gashay sii socon kartaa ama anytime new low sii socon kartaa. Okay, marka labadaas scenario unbaa ka bannaan lacagta USDJPY. Okay, dhammaan doolarka, lacagaha doolarka waxay sheegayaan sida DXY, USD, dhammaan doolarka u horeeyo kale buy bay sheegayaan. Marka insha Allah buy rajeynaa. Okay, lacagta haddaa xasuustaan USD CHF nambarka idiin sheegay waxa ahaa 0.078, 0.78. I hope inaad suuq meelahan uu maraya. Marka nambarkan dhahay way taabatay last week, reaction way ka samaysay. Reactionkaas muxuu noqon doonaa? Although mid low qaada ma rajeynaa insha Allah. Okay, waxaan rajeynaa insha Allah in correct ka gasho, intay lacagtan aagan dib ugu soo laabato inay buy ka aadi karto. Okay, insha Allah fursad waxay noqon doontaa fursad fiican insha Allah. Okay, I hope inaad fahmaysaan jawaabtaas. Okay, USD CAD, USD CAD ayada hope inaad xasuusataan dhammaantiin haddaa videogeedii ama idin tuso.
USD CAD marka ayada laftigeeda haddii sidaan ordiga sidaan waa ku bixi kartaa. Haddii correct soo gasho, new low keento, aagan dib ugu soo laabato ama 1.37 ama ay aad ugu soo dhawaato aagan insha Allah ay kusoo laabato insha Allah, ayaan wax ka rajaya marka insha Allah buy qaado, buygaas oo noqon doono marka USD CAD all the way inay ka sare marto highgaas. Marka ugu dhow ay taaban karta maxaa waaye? 1.01.4000 insha Allah inay taabo.
Hab inaad aragtaan target one inuu ahaa in lacagtan highgan jebiso. Highgiina way qaaday oo almost last week ay qaaday. Trade meeshaan maraya meeshaan ahayd aan buy ka dhahaynay, almost waa aragtay wax badan inay buy usoo socoto. Okay, hadda waxaan ka rajeynaa nambarkii aan idiin sheego ahaa 1.400 weli maysa 4,000 weli maysa gaarin insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah marka in dib loo taabsiiyo, anita lacagtan ay korka soo gasho, nambarkaas in la taabsiiyo, then insha Allah waa arki doonaa wixii doolarku sameynaya. Euro USD, Euro USD insha Allah ayaan wax ka rajaynaynaa, maadaama inta correct ay ka samaysay in inta correct ku gasho, then new low keento. Okay, waa tan ugu fiican oo maanta is dhihi karo jawaab caday sheegaysa ah lacagahan in lacagahan ay tusaale ahaan oo kale lacagahan DXY dollar iyo waxaas dhan inay buy aadayaan, tan u cadoo sheegaysa insha Allah. Waa tan. Haddii marka insha Allah maxaa ka rajeynaa? Tusaale BMI waxaan soo baxaya annaga hadda nagu jirtaa insha Allah inuu xumaado nagu jirtaa, si aan lacagta yuurada ay haddii xumaato, macnaha lacagtan yuurada waa la garaacaya, hoos baa loo garaaca. Marka nambarada inta ku qoran, okay, yes, nambarada inta ku qoran waxaan rajeynaa insha Allah in laga yaraado. Okay, anytime nambarada laga yaraado, marka waxaan qaybtan kore insha Allah laga yaraado sida 53 kan oo kale, 51, 51 iyo 52 iyo hadda soo baxaan, 48 kan oo kale hadduu 47 ay soo baxdo good, 44 kan oo kale ayadan 43 iyo meelahaas soo baxdo, 42 kan oo kale ayadana inay soo baxdo 42 wax ka yar, sidoo kale 45 kan wax kale ka yar. Sidoo kale maxaan ku caawin karaa forecasting oo kale in laga yaraado ayadana, oo forecasting laga yaraado ayaan dana nagu jirto. Haddii waxaa la saadinaya 53 1 inay gaarto lacagtan, haddii soo baxdo 52, hadday soo baxdo kale ama 52 something hadday soo baxdo kale, wayna caawinaysaa lacagta doolarka, lacagtan yuurada insha Allah inay sell aado. Marka insha Allah marka ayadana insha Allah waa aad u muhiim tahay. Okay, ku laaban lacagteena. Marka lacagtan insha Allah waxaan ka rajeynaa insha Allah inay cross inta ka gasho, then insha Allah ay sell aado insha Allah, oo chanceskaas ugu fiican ay samayn karto. GBUSD, GBUSD ayadana insha Allah waxa possible ka ah hadda impulsive soo dhaqaaday, correct ay gasho aagan, wax sidaan inay noqoto insha Allah. Marka ayada Aad uma qurxana. Jawaabaa ka sugeynaa insha Allah, ayadana jawaab fiican aan keeni doonaa rajeyna. NZUSD, NZUSD ayadana all the way waxaan rajeynaynaa in lacagta nambarkan soo taabsiyo ah 0.59. Okay, 0.79 inta corrective ka samaysay way soo daadatay in dib loo taabsiyo. Even new high way keeni kartaa, laakiin mar walba insha Allah lacagta ka rajeynaynaa sell baa ka rajeynaynaa structurally iyo sidoo kale fundamental. AUDUSD, AUDUSD ayada trade qurxan insha Allah uu ahaa inta ka rajeynaynay maysa gaarin. Haddii markale dib ugu soo laabato waa good, waa sell garayn doonaa. Haddii sida u socotana waxaan rajeynaa iyada insha Allah 0.5, 0.65 first target lacagta in dib loo taabsiyo. Okay. Gold all the way asaga wuu soo dhacay sidaa sheegayna, last high wuxuu noqon doonaa last potential high. Marka gold hadda impulsive ku soo dhacay, waxaan ku qaldamay insha Allah corrective ma aha. Impulsive ku soo dhacay insha Allah waxaan rajeynaa sii jiidaa rajeynaynaa oo minimum la geeyo 27 insha Allah. Marka aad uu muhiim u yahay insha Allah, wax badan aan ka soo sheekeynay 27 in la geeyo, then insha Allah lacagtan inay corrective ka samayso si dan u sii socoto marka lacagta. Okay, sii socoshadaas marka waxaa laga yaabaa wax corrective sidan camal inuu noqdo oo aagan lacagtan ay sidaan dhahdo 27 dib loo taabsiiyo, corrective soo gasho, dib aagan dib ay ugu soo laabato, then ay buy ka aado marka. Okay, waa possible. Wax walba waxay ku xiran yihiin marka, wax walba waxay ku xiran yihiin qaabka ay dhexdan ka samayso insha Allah. Dhexdan xukumi doonto haddii wax yar oo boobsiis oo sidaan ku samayso lacagtan, waxaa la rajeynaya insha Allah in la sii keep garay marka gold. Marka gold jawaabtu insha Allah waa sell insha Allah. Isha ku hayo anytime ay new low, hadday new low keento ay correct gasho agan dib ugu soo laabato insha Allah waa big chance gold insha Allah uu sell ku aadi karo. Okay. GBP JPY, GBP JPY ayada impulsive ku dhaqaaqday, corrective ha gasho, wax sidaa insha Allah possible inay noqoto ayada xoogaa waqti time inta ku qaadato, then insha Allah ay ilaa la geeyo insha Allah 200. GBP NZD, GBP NZD ayadana dib u soo laabatay, saddex dhaqaaq corrective soo samaysay. Haddaan farta bedesho, okay, saddex dhaqaaq corrective ay soo samaysay. Tradekan ardayda way ku jiraan. I hope inaan break even laga yahay. Cidii aan break even ka ahayn insha Allah ha sugaan, new high ha keento, the break even insha Allah ka dhiga insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah all the way high inay ka sare marto, even inay ka sare marto highgaas kale insha Allah inay ka sare marto highgaas iyo kan insha Allah in lagu daro minimum lacagta in la taabsiiyo 2.2 insha Allah in la taabsiiyo aan rajeynaynaa. Even haddii intay corrective ka qaadato aagan dib u tagto soo dhacdo, weli insha Allah chance waa bannaan yahay. Okay, GBP AUD, GBP AUD ayadana waa la mid oo GBP da la mid tahay, sidan way ku filnaan kartaa. Sidoo kale qaab sidan way noqon kartaa, way corrective way weynaysan kartaa, new low way keeni kartaa. Markaas insha Allah waxay noqon doontaa big profit ay noqon doontaa lacag dibadda u soo laabato. Ayadan insha Allah in markas insha Allah highs in la qaadsiiyo aan rajeynayna. Euro NZD iyada eurada la socotaa. Possible waxa ka lacagtan inay maaan corrective ku qaadato, new low keento, then insha Allah inay buy sii aado. Dhammaan lacagahan other risk insha Allah rajeyn insha Allah inay buy sii aadaan. Euro AUD, Euro AUD insha Allah ayadana wax ka rajeynaynaa. Correctivekan sidaan running flat ku noqon karta, haddii new low keento aga dib ugu soo laabtan ayada ma xumo. Markale insha Allah ayada buy ay ka rajeynayna. Bitcoin ayada way 72 way taabatay, weli targetkii insha Allah maysa gaarin oo ahaa 80. Okay, weli targetkii 80 ahaa ma aysan gaarin in marka waa chancekan, waa chance ku gaari lahayd 80 insha Allah ilaa 75 all time high insha Allah marka ku gaari lahayd waa numberka. Lacagtan waxaan rajeynaynaa hope inaan xasuusano dadkii nala joogay ama dadkii YouTube-ka ku xirnaa. From here inaan ka dhahno ifan lacagta halkan soo marayso, inaan ka dhahno lacagta agana dib u tegi doontaa, then insha Allah wax ka tegi doontaa ilaa 80 gaari doontaa. Okay, hadda almost wax badan ay soo dhaqaaqday insha Allah. Weli waxaan rajeynaa insha Allah lacagtan inay sii keep garayso insha Allah, high ka sare marto, all time high inay gaarto lacagtan ilaa iyo 74 ayaa all time high, 76, 78, 79, 80, even 100 kan way awooda lacagtan inay gaarto. CAD CHF trade of the week, trade of the month u ahaa dee xasuusataan kan u ahaa.
Marka taasna waa mid trade-ka bisha marka ama trade of the month insha Allah inaan ka rajeynaa lacagtan USD CHF. Okay, USD CHF ka rajeynaa insha Allah haddii meeshan corrective kan ay ku gasho one low ay keento, anytime ay low aan ka soo hoos marto. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaa ilaa iyo aaga insha Allah inay dib u tagto. Ama soo trade qaadan karaa ilaa iyo December insha Allah inay meesha ku gaarta laga yaabaa.
Hope inay xasuusataan CAD CHF. CAD CHF asaga waxaa trade of the month aagaana maraysay marka dhahay buy ayadan way soo dhacee.
Way taabatay boxkii, way ka kacday. Possible waxa ka ah even sidaan iskugu xirnaan kartaa markaa new low waa keeni kartaa. Even hadda new low keento, waxba ka bedeli maysa insha Allah. Structure-ka waa mar kale insha Allah la buy garayn doona. Okay, option kale ay samayn karta inay correct inta soo gasho, then insha Allah ay buy garayso ilaa insha Allah in lambarkan dib loo taabsiyo. Okay, ilaa iyo aagaas insha Allah in dib zone insha Allah dib loo taabsiiyo, then insha Allah waa isla arki doonaa. Okay, sidoo kale trade of the month, trade of the week last week ooba laga wada faa'iidaystay, ayadana waxay ahayd lacagtan USD GBP USD. Meeshaan maraysay buy ka dhahay, xaggaas tegi doontaa. Aagan dhexay maraysay, sell dhehay, intay taaban doontaa dhahay, then buy ay xaggaas taaban doontaa, then sell ay doontaa xaggaas taaban doontaa. Marka adigoo hal meel taagan inaad saddex jeer suuqa saddex jaha u kala dirto, aad dareemi kartaa cilmigaas. Marka okay, haddii aan intuso marka aan ka rajeyna insha Allah 128 insha Allah in la taabsiiyo. Haddii aaga insha Allah 128.50 ama 128 insha Allah aaga insha Allah dib loo taabsiiyo, waa first target. 4 hourkeeda haddaan imaano ayadana, 4 hourkeeda insha Allah haddaan imaano ayadana, waxaan ka rajeynaa insha Allah 120 130 insha Allah in dib in loo taabsiiyo insha Allah. Aagan 130 insha Allah ayadana in dib loo soo celiyo before meeshaan insha Allah. Marka ka dhammaan insha Allah ka rajeynaa la USD GBP USD inay taabato zonanka insha Allah. Kan ha taabato, kaas ha taabato, iyadan insha Allah kan ha taabato. Ka dhammaan way samaysay insha Allah intaas. Kan way taabatay. Okay, kan way taabatay, kaas way taabatay, kan meeshaan way taabatay 20 128.50 waana marka ay ka laabatay. Kaas trade of the week u ahaa. Hadda isbuucan insha Allah waxaa trade of the week noo ah lacagta nagu soo horeyso, trade of the week noo ah is dhihi kara waa lacagtan USD CHF. USD CHF anytime ay lacagtan correct fiican soo gasho oo qurux badan, lacagtan dib ugu soo laabato insha Allah, waa fursad insha Allah ku buy garan kartaan, waa fast. Euro USD ayadana sidoo kale waa chance kale oo lacagtan inta correct fiican kusoo gasho insha Allah waxaa insha Allah inay sell aado ilaa ka hoos marto. Trade saddexaad waa GBP NZD, ayadana insha Allah haddii correct fiican ayadana soo gasho oo qurxan, ayadana insha Allah waa trade oo la buy garayn karo. Okay, saddexdaas trade marka waa saddex trade insha Allah ugu qurxan isbuucan, waa USD CHF, GBP NZD iyo sidoo kale Euro USD. Marka hadda waxaan u gelaynaa insha Allah adreska u gelaynaa. Marka insha Allah soo qora qof walba trade-ka isha ku hayo ama trade-ka la rabo in loo fiirsho. Okay. I request you guys. Okay. Wax request ma jiraan umaleyna, waa intaas. Okay. Iyaga insha Allah waxaa noo ballan insha Allah isbuucan isbuuciisa ku xiga insha Allah noo ballana iyo inuu suuqana siiyo marka scenaariyooyin fiican aan suuqan ku qaadan karno. AUD JPY. Okay. AUD JPY. Okay. Okay, AUD JPY, USD CAD, USD CAD, USD CAD. Okay, waa labadaas. Okay. AUD JPY isla fiirino. Let's go short term. Okay. Okay. Possible waxay ka lacagtan midkaan one more low way keeni kartaa, lacagan dib ugu soo laaban kartaa, laakiin dhammaan lacagaha yenka insha Allah waxay lacagaha in buy aadaan anytime. Okay, inay buy aadaan, even inay highgaas ka sare maraan, lacagta in dib loo geeyo 102. Haddii meelahan correct ku gasho, even new low keento insha Allah, inay lacagta highga la qaadsiiyaa rajeynayna. GBP CAD, Euro CAD. Okay, lacagta xigta USD CAD, USD CAD ayadana waa trade macquula waaye insha Allah. Ayadana haddii ayadana correct fiican ka heshaan insha Allah guys, oo aagan dib ugu soo laabato, ayadana insha Allah waa trade kale is agta dhiga insha Allah, buy gareeya ilaa ay nambarkaas insha Allah. Okay. And GBP Euro JPY iyo AUD JPY, USD JPY. Okay. Euro JPY. Okay.
USD JPY. Okay. GBP CAD. Okay. Euro CAD. Euro CAD. Okay. Euro CAD. Okay. Okay. Euro JPY ayada insha Allah ayada waxaan ka rajaynaynaa inay aagan dib ugu soo laabato, meelahan tagto, qaab sidaan insha Allah inay noqoto, laakiin all the way ayada waa buy insha Allah. Okay. USD JPY waa la mid. Anita lacagta inta korta kasoo gasho insha Allah ayadana waa buy insha Allah, highga ka sare marto. If hadday one more low keentana possible, all the way ayadana waa buy. GBP CAD, GBP CAD idin lacagta aad isku qaqsan tahay. Okay, ayada possible day waxaan correct inta kasoo gasho insha Allah ayada sell ka rajeynaa lacagtan ilaa ay aagan in la taabsiiyo, aaga insha Allah in dib loo taabsiiyo first. Euro CAD ayadana waa la mid, lacagta ka rajeynayna ayadana mar kale highga qaado possible, wax sidaana aaga qaab sidaana mar kale highga inay qaado, qaab sida ka rajeynaynaa. Okay. D Euro USD GB CHF. Okay, trade of the week, trade of the week insha Allah saddex trade ahaayeen. Kow waa Euro USD hadday inta corrective ka samayso sellkaas. Laba waa USD CHF hadday ayadana dib usoo laabato wax correctiveka insha Allah, hadday corrective fiican insha Allah kusoo laabato lacagtan antim aagan dib ugu soo laabato insha Allah buygaas ayadana waa good. GBP NZD ayadana hadday corrective soo gasho aagan dib ugu soo laabato ayadana waa good. Saddexdaas trade waa saddex trade ugu macquulsan. Even USD CAD ayadana waa okay haddii ayadana correct soo gasho, weli target waxaa uga dhiman. Haddii correct soo gasho aagan dib ugu soo laabato ayadana 1.4 insha Allah. Ayadana dhammaan intaas waa marka insha Allah. Okay, waxaan waxaa loo ballan insha Allah isbuucan isbuuciisa ku xiga iyo isbuuc wanaagsan insha Allah inoo noqdo. Marka guys, waxaan kaga tegayaa marka maalin wanaagsan, waxaan kaga tegayaa bye bye.